Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee halgan iyo hagardaamo. Saan idiin soo sheegay, waxaan ciidanku kala howlgeliyay saddex jiho. Goobtaanu ku qaybsanaynaana waa toga Booraale dhexdiisa. Unug waxaan u dhibay, Allah u naxariistay, naftoore Fanax Bari. Waxaana u diray malqaqa saaxiibka Fanax Bari. Wuxuu shiiday 2005 togi daaqad ilxisa ayuuna ku shiiday saaxiibka Fanax Bari. Ilaa naxariista janna Allah ka waraabiye. Unugtii labaadna waxaan u dhiibay naftoore Foolmadow. Waxaan u diray meesha iyo toga Faafan. Anna unugtii saddexaad ayaan raacay. Waqtigu waa casar. Waxaan u wadaynay qoriga silsilada jiitada la yidhaahdo barituleelka ama grinoft, kolba saa u taqaano. Unugtaannadaas waxaanu ka koobnay 14 naftoo hore. Waxaan kor u soo xulay toga Booraale. Waxaan soconnaba salaadii maqrib ayaan ciidanka ku faylay meesha la dhaho Suubada Salaadiina. Waan darin oo si aan qiyaas lahayn ayuu cadowgu dhulka u joogaa. Gaalamadowdii ama gaalamadowdii ayaa waxay soo qaaday howlgal aad u akhlaaqan oo meel kasta way saqaysaa. Walow aanu gaalamadowdii markii dambe u bixinay shariiftii, ay timid balaayo ka daran oo oon hadda isku luuq ku hadlayn. Ciidankii markaan ku fayliyay meesha la dhaho Suubada Salaadiina ayaa waxaan u qaybiyey haddana saddex madax ama saddex qaybood. Qolo iyo qoriga weyna halkii ayaan ku reebay. Qoriga waxaan u waday naftoora Jimcaala. Qaybta labaadna waxaan u diray Caawayoon. Waxaa jeermaan ka ahaa Lacag Madooba. Waxaana ka mid ahaa wiil yar oon aad isu jeclayn. Waanu qaybta saddexaad, saaxiibayaal.